Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Awdal ayaa maanta u kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay kaarka codbixinta degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, goobahaasi oo ay ka bilaabmayso qaadashada kaarka codbixinta. Xubnaha Komishanka Qaranka ayaa la dardaarmay howlwadeenada ka howlgalaya deegaanada kala duwan ee lagu bixinayo kaarka codbixinta, iyaga oo fariimo u diray dadweynaha inay qaataan kaarka codbixinta goob kastay joogaan. Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan iyo Kaltuun Sheekh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta oo berrita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada gobolkan Awdal inay sidaa kaadhkoodii ku doontaan oo ay ku qaataan muddadaa loogu talagalay inay u socoto kaadh qaybintu.
Mashruucan kaadh qaybinta, gaadiidkii ugu horreeyey, agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobay u baxayaan waa gobolkii Awdal baynu joognaa, magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa, waa inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey dib ugu noqdaa oo uu ka qaataa kaadhkii oo u diyaarsan oo u dhammaystiran, sawirkiisii leh, nambarkiisii leh, goobtii leh, wixii astaane ee uu lahaa maxayday kaadh codbixineed ugu dhammaystiran yahay. Yaan sidii berigii hore diiwaangelinta gobolladu way istaba soconayaan sida ay u bilaabantay weeyaan. Yaana ma dhow la odhan maan ogeyn iyo waxba nolooma sheegin. Wacyigelinii way socdaan, tii maxayda heer qaran baa socota, laba gobol oo kastoo la marayna wacyigelin u khaasaa socota. Marka ha loo diyaar garoobo. Ilaahay baynu mahadda leh, Ilaaha inagu soo gaadhsiiyey inagoo nabada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday saddexda xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale, waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka deggan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jiro uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanan, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan inay muujiyeen.
TV-ga Qaranka, Borama.